Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ardayda sanad dugsiyeedka 2013-ka tirsiga taariikhda Itoobiya ee qaadatay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dhibcaha jaamacadaha lagu galayo helay ee isla sanadkan 2013-ka xarumaha tacliinta sare galaya u shaacisay qaabka ay ardaydu sanada 2013-ka tirsiga taariikhda Itoobiya jaamacadaha galaya loogu meeleeyey. Sidaa darteed, Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ardayda ogeysiinaysa in ay jaamacadaha lagu soo qoray ka ogaan karaan website-ka ama linkiyada wasaaradda waxbarashadu ay soo shaacisay. Sidoo kale, wasaaradda ayaa sheegtay in ay ardayda cabashooyinka qaba ay cabashooyinka kusoo gudbisan karaan sidoo kale website-ka wasaaradda waxbarashada. Dhanka kale, Wasaaradda Sayniska iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ardayda ugu baaqday in ay jaamacaduhu ilaa iyo 30-ka bisha sideedaad ee 2013-ka u diyaar garoobayaan sidii ay ardayda u qaabili lahaayeen, isla markaana ardayda looga baahan yahay in ay ilaa iyo 30-ka bisha sideedaad ee 2013-ka tirsiga taariikhda Itoobiya u diyaar garoobaan, isla markaana ay kusoo xaadiraan jaamacadaha lagu kala qoray.